Innagoo u raacayna ama u eegayna shareecadeena Islaamka, maadaama aynu nahay dad islaama, shakino kuma jiro in dunida oo dhammi ay leedahay dee xeer caymis oo ay ku dhaqanto. Innagu dadka kama liidano, kamana maskax yarin, waana samayn karnaa. Hase yeeshee waxaa ma garanaysaa iminka aynu ku jiraa waxa weeye waa diyaarintiisii. Ka horta waxaan odhan lahaa inaynu fahanno marka hore caymisku muxuu u qaybsamaa sidiisaba, maxaa la cayminayaa, imise qaybood buuse u qaybsamaa. Caymisku sidiisaba waa ka hortag khatareed oo qofku uu ka fikirayo in magaranaysa ay ku timaado siduu uga bixi lahaa. Shareecada marka loo eegona kolley dee waxaad mooddaa in culimmadu ay ku kala qaybsantay xagga diinta. Hase yeeshee waa wax bannaan marmarka qaar oo dee dunida Islaamka oo dhan way isticmaalaan. Marka dee innaga keli muslim iyo dunida muslimka dee waa caalamka oo dhan. Marka kolley waxaan odhan lahaa horta caymisku wuxuu qaybsamayaa anigu laba qaybood. Qaybi waxa weeye waa naf, qaybina waxa weeye waa hanti. Labadaa qaybood unbuu qaybsamaa caymisku, ama waxaynu ka hadlaynaaba waa labadaa qaybood, waa naf iyo hanti. Marka anigu waxaan qabaa xeerkan iminka ay leeyihiin hala laalo. Horta waxaan lahaa ka nafta ah anigu ma aaminsani in ma garanaysaa aynu ma garanaysaa qaadanno, laakiinse ka hantida ah waxaan qabaa in khasab laga dhigo, laakiin ka nafta ah khasab in laga dhigo anigu ma aaminsani. Ka hantida ah marka laga dhigo khasab, sababaha khasabka looga dhigaya waxa weeye matalan marka dee gaari uu jiiro qof bini aadana, qofkiina aanu iska bixin karin, waa inuu qofkii ka helaa dee meeshii uu ka heli lahaa xaqiisii ama magtiisii. Marka waxaan odhan lahaa anigu hantida ha laga dhigo khasab. Hantiduna waa kala duwan tahay. Waxay noqon kartaa hanti maxay tahay maguuraana, hanti guurtaa, maxay tahay, waa kala duwanaan kartaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa ha laga dhigo caymiska naftu yaan laga dhigin khasab, laakiinse caymiska kale ee hantiyeed ha laga dhigo khasab. Oo halkaa la leeyahay xeerka ha laga saaro gebi ahaantiisba yaan laga saarin, qayb ha laga soo reebo qaybtaa hantida ah oo maxay tahay daruuriya oo loo baahan yahay. Waxaanaan odhan lahaa sida ay ragga kale horeba sheegeen, xeerkani waxa weeye innaga mas'uuliyaddiisa sidna. Haddaynu nahay xildhibaanada 82-ka xildhibaan, guddoomiyaha marka laga reebo, isagu dee kolley cod ma leh, laakiin inta kale ee gacanta u taagaysa waxa weeye ilaa iyo intuu xeerkaasi jiro, haddaynu nool iyo haddaynu dhimannoba mas'uul baynu ka nahay. Marka anigu kolley waxaan odhan lahaa aynu aad iyo aad uga fiirsanno, ma garanaysaa, xeerkan aynu iska hubinno meelo badan. Maxaa yeelay wixii duruufaha iyo dadkeenna u danana aynu ka soo dhex saarro oo aynu markaa ansixinno innagoo isku waafaqsan, innagoo si ballaadhan u lafaguray oo niyadeennuna ku kalsoon tahay oo aan ka werwarayn inuu dembi inooga yimaado ama inaynu ku dhacno khaladaad. Waxaan odhan lahaa waqti buu kolley u baahan yahay xeerku. Anigu waan akhriyey, waxyaaba badan baa isku dhex qasan. Waxaa ka mid ah xeer nidaamiyayaasha oo ku fara badan, sida ragga hore sheegeen, xildhibaanada hore sheegeen. Waxa weeye xeer nidaamiyayaasha waa inay caddaadaan oo xeer laga dhigo. Haddii kale ha dhowto dee nin waliba siduu u dhigo xeer nidaamiyaha siduu doonu ka dhigi karaa, sida xildhibaanada horeba ay sheegeen. Marka xeer nidaamiyayaashana waxaan anigu odhan lahaa xeer cad oo laysku waafaqsan yaha laga soo saaro. Maxaa yeelay xeerkanna aynu waqti siino oo inta aynu ka yare ma garanaysaa yaynaan dedejinin, aynu xeerkan waqti siino, aynu macluumaad iyo research fara badan oo ama waddamada deriska ha noqoto ama waddamada Islaamka ha noqoto aynu ka doonno. Xeerka aynu waqti badan siino si aynaan dembina inooga iman, ummaddeedana aynaan ma garanaysaa dee aynaan khalad u gelin ama aynaan u lugoyn. Anigu waxaan odhan lahaa xeerkan waqti buu u baahan yahay. Intaasaan ku soo gabagabeyn lahaa. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.